Deeq lacageed oo ay soo direen jaaliyadda Somaliland waddanka Jarmalka ayaa la guddoonsiiyey dugsiga agoomaha ee Cumar Binu Khadaab ee magaalada Burco. Axmed Xaaji Aadan Haaruun oo deeqdan ay ku soo hagaajiyeen jaaliyaddu oo gaarsiiyey mas-uuliyiinta dugsigaasi ayaa ka warbixiyey cadadka lacagta iyo muhiimadda ay u leedahay agoomaha.
Munaasabad lagu guddoonsiinayo agoon ka mida agoonta Burco sadaqad. Lacagta isoo gaadhay ee ay walaaluhu ii soo direen waa $600 soo direen walaalo muslimiinah oo ku nool Jarmalka, oo ka ah dadkii gobolkan u dhashay badankoodu iyo saaxiibadood. Inaannu idiin sheegno inay walaalihiinna Jarmalka joogaa idin xasuusteen, idinna soo xuseen, idinkuna aad ka guddoontaan.
Maamulka dugsigaasi Cumar Binu Khadaab ee guddoomay lacagtaasi ayaa u mahad celiyey dadkii soo diray, isla markaana u qeybiyey waalidiinta agoomaha ardayda dugsigaasi.
Maanta waxaynu isugu nimi waa inaynu ka guddoonno walaalaheenna waddanka Jarmalka ku nool fidrida ay u soo garteen walaalahooda ku xaraysan markaska Cumar bin Khadaab. Waynu ka guddoonnay lacagtaa qadarkeeda la sheegay ee $600 ah.
Jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Jarmalka ayaa deego kala duwan u dirtay qaar ka mida dugsiyada agoomaha ee gobollada Somaliland, taas oo ay ugu talagaleen in lagu ciidsiiyo.
Inuu ku sheegay si laba meelood bay ku xeraysan yihiin agoonta gobolku. Meeli waxa weeye markii xarameyntii hore oo la yidhaha Abubakar Sidiiq, meelna waxa weeye Cumar bin Khadaab. Halkaa Ilaahay mahaddii kafiilada agoonta wax badan oo masaacidaada bay ka fidiyeen, gogoshoodii, hurdadoodii, macallimiintoodii iyo cuntadoodii intaba way isku hawleen waxay ka awoodaan.
Oo lagaga farxiyo agoomaha. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.